Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warree Kalamaanow, wax badan baad geedkan ku gabaydeene, abwaan Bisle aan u bannayna maanta.
Oo xaguu ka soo hangaaray?
Ma qurba joog baa?
War ninkaani ma xiirree gabaga ka suga.
Aryaadhaha, horta muggiisii hore Bislayaa gabay u dirsaday.
Bestiis waa latiin waana nin gabayna latinise walan wadan.
Warmadeeyo, waxaadii tidhi cafis bay kuu yihiin, saa waxaad leedahaba ma aqaane. Ee waxaan dhihi lahaa, Soomaalay madow iyo caddaan uunku maamulaye, midnimiyo waxay doonayaan hiigsi meel kore e, idinkuna mashquul baa tihiin moog wixii dhacaye. Dhulka murugadaad soo baddeen dhiigga lagu maaxshay, miyi iyo magaalaba wixii mayd isgarab yaallay, inta ficil masayrtaan dhibtii kama masowdaane. Inkastoo Ilaah meel qurxoon idin mihiibsiiyey, dal mug weynna aad leedihiin, maamul idin deeqa, inta nabad u miilaysataan kama macaashtaane. Musuq iyo waxaad jeceshihiin mooshin laysrido, mas'uul baarlamaan iyo qofkii ministar loo dhiibo dibna laga masuuge inuu meersho laga doono, inta muusanaaboo colaad uunka maqashiiyo oo magac qabiil uga hanjabo meesha waxa jooga, murqahana u tooxdo kursiga madaxadayga. Inkastood mas'uul iyo waxgarad talada miisaama, malaaq iyo nindoor leedihiin madar ka sheekeeya, inta madasha noo faajidaan miiska gudaheenna ma munaaqishaydaan, iskiin uma midowdaane. Haddiise uu Marookiyo Lubnaan muranku soo jiito oo midowga reer Yurub warkii maqal ku sii gaaro, Qaramada Midoobiya haddii madaxa AU-da Makroon iyo Talyaanigu shiraan, waa u mashxaradaane. Ma madiidin baan nahay tashigu naga madoobaye?
Ma madiidin baan nahay tashigii naga madoobaye? Miyaad ku dhammaysa?
Warwarkiinnu waaweyn waa dadkuna ma wada fahmaayaane. Afaare abdhiid ha iga dhegaysta. Adinkoo loof saari kara boostiga markaad oohin saaraysaan, xaasidiin miyaan nahay caqligu naga madoobaaye?
Waar Cabdikuusow, ma 91-kii baad dhalat?
Waar waa anigii idin lahaa ka baxa madowga caddaanka u booda.
Aryadhaha, xaad isu wareerihaysid? Ma waan hore laydiin dhihin sidii meel madooboo dhammaan wada madoobaatay, amba guri madooboo nalkii laga madoobeeyey, amba weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey? Walle madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse ma ogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
War waxaan maqli jiray wuxuu soo madoobaa oo soo melmelana.
Baddu inay madowdahay biyo tahayba ma og tahay? Warnamiya horta mogdi meel midoowa la ere irha midoowadina mandhara sheege madax midooho basan aragdan mujtamaca maskaxda ka midoowayan fadaayan.
War xaaladdii madoobeed waa sii madoobaatee, musharaxiintii madoobaayoo midooba madaxowga qabay warkii ugu madoobaay bay soo saareen.
Doorasho madooboo lasoo madmadoobaystay iyo tartan madow kama qayb galayna may dhaheen?
War bad madow geli mayna miyay dhaheen?
War wallaweyney, miyaa madoobaateen?
War madow hawl Madoobe hurmayso, adinkaaba madooba, warka madow naga dhegaysta.
Hayehe, bal noo madmadoobey.
War madoobeeye, musharaxiintii madoobaa waxay dhaheen madaxweynaha tala waa ka madoobaatay, 4-tii sano lasoo dhaafana waa ka madoobeed, muddaxileedkiina mar horuu ka madoobaaday. Wiilashii qaabka madow elatariya loogu qaaday oo la yidhi tababar madoowaa la gelinayaa, kadibna dagaal madow Tigree laga geeyey ee lagu madoobeeyey, jawaabtoodii meel ku sheeg markii la yidhina waa ka madoobaatay dhaheen. Waalidiintii wiilashaasna qalbigaa ka madoobaaday dhaheen. Marka ugu dambays waxay ku taliyeen xafiiska ha madoobeeyo, doorashadana ha ka madoobaado, isagoo madowna meel madow ha tago.
War ma keligood inay doorasho madow madmadoobistaanay rabaan?
War musharaxiinta madoobey tartanka madow inuu ku madoobeeyo miyay ka baqayaan?
War waxaa la yidhi nin Madoobe weligiisba waa tala madoobaaye, madmadoobayaashaan maxaa nagu madoobeeyey?
Warnimayo waa isdaalin inay xaaladda ay ku sugan tahay Soomaalidan madow. Waxay tahay haddii musharaxiin madow ay waayaan lacag madow oo ay ku soo saara waayaan xildhibaanno madow, shaki male in xilka ka madoobaanayo.
Waar dad madow nimaan haysani tartan madow ma geli karo.
War aan weliba siin are lahay, mugdiyow madow ma ka maarantaa? Musuqow mugdiga ma ka maarantaa? Madaxey madow ma ka maarantaan?
Miinleyda maansada haddaan yaro madoobeeyo, 30 sano madow baan ahayn tala madoobaaye, mugdi baanna haystoo qalbigu waa madow yahaye, Allah yow mugdiga naga dulqaad, waa madownahay.
Abwaan Bislow, ducadaada Alla nagama madoobeeye, Allah yow qalbiga ha naga madoobeyn, Maalik baa tahay.
War Kalamaanay, laftirkiina warkiinnu madow yahay. Dalka waxaa madoobeeyey wiil madoob oo qori madow, oday madoob oo talo madow, kabar madow oo jaad madow, wadaad madoob oo caqiido madow, siyaasi.
Madoob oo been madow, ganacsato madow oo badeeco madow, aqoon-yahan madoob oo aragti madow, iskuul madow oo manhaj madow, abwaan madow oo suugaan madow iyo shacab madow oo madax madow.
War Cabdikuusow, waxaad ka tagtay dhakhtar madow oo dawo madow.
War adna waxaad ka tagtay shisheeye madow oo ujeeddo madow.
Adin waliba ku tabtay kurburoog midow oo suud midow.
Waryaada, weligoodba dad tala Madoobe meel madow waa isku eeday jireene. Waxaa la yidhi meeshay ka sii muuqataa waa madowdah. Mugdi baa hareeyoo masaxay midabyadeedii. Madaxdii la doortaa gabtiya maamulkii sare, muraayadihii lagu eegay oo lagu mudnaan siiyey iyo shaandhadii miirtay baa mirir lahaayeen.
How guri mugdiya ho madow kamaarmi maya duulmadow, guri mugdiyo ho madow kamaarmi maya duulmadow haye.
Wareedhaa, madow baa nugu washeenaan idiin caddeeya, war cadayga dhegaysta. Galmudug ayaantan dhulkii Shabaab qaarna qabsaday, qaarna ay ka dagaalamayeen ee kala ahaa Wasil, Shabeellow, Bacaadweyne, Camaara iyo qaar kaloo badan, maanta tii ka dhacday waa la yaaba.
War ma bur iyo biyaa loo kala baxay?
Dagaalkii ka dhacana Shabaab waxaa la soo xasuusiyaa la yidhi Gurceel iyo Dhuusamareebkii hadda ka hor ka dhacay sannadkii 2008-dii.
War waxaan maqli jiray saddexaa madow badan: mooro geel ka maqan yahay, meeshimadi ku ruux baxay iyo mugdi roobabaabeed.
War madowgii kaaga dhegtay caddaanan kuu wadnaye, warka cad naga dhegayso. Wasiirka warfaafinta Galmudug Falegle wuxuu yidhi Shabaabkii waa ku durdurinnay, ilaa Xaradheerena waa ku dilnahayeynaynaa.
War Ceeldheer iyo Ceelbuur ma gaadhayaan?
Xaajaba la yaab leh, balanqoda xabaalaha miyay maraysaa?
Hamarsiin xabaalaha meydkana ha kaakicin.
War abwaan Hadraawi wuxuu yidhi dhidirkuba xabaalaha uma dhaadhaceen oo kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqee, markuu meydka dhiiliya dhaqdhaqaaq ka waayo hore ugu dhowaada.
War hadday inta dhawaaq ka waayeen hore ugu dhowaadeen, hadda iyagaa lagu dhowaadeeye. Dagaalka waxaa hoggaaminaya saraakiil ay ka mid yihiin Saadaq Joon iyo Tima Dheere.
Warnimayow, Saadaq Joon waa tuu muddo korosigii dawladda hor istaagaye, haddana ma dhulkorosigii Shabaab buu hor istaagayaa?
War ninkaa kororsi lama tusa miyaa?
War dawladda markuu wakhti kororsiga u diida waa tii xilka ka qaadaye, Shabaab hadduu dhulkororsiga u diido maxay ka qaadayaan?
War Galmudug dhaqan aan fiicnayn oo Shabaab lagu yaqaanay ayaa ka dhacay, waxaana internetka la soo geliyey Shabaab ay qabteen iyagoo biraynaya. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaa dhaqankooda in lagu daysada ma ahayna in la suuliyey ahayd.
Aryaadhaha dhagarqabe in dhegta dhiigga loo daro waa arrin meesha ku jirta. Wuxuu yidhi Samigay Cabdulle: how haddaa ninkii ku hagraada wahiita meel uu taal hadhow, hadda ninkii ku hagraada wahiita meel uu taal hadhow.
Warwar ma haysiine, dhacdo foolxumaa ka dhacday jaamacadda Camuud ee Boorame.
War ma ardaydii baa shahaadadii loo diiday?
War Cabdikuusow, maxaa afaaraha Somaliland ku geliyey?
War meel kasta afaaraheeda galdhahay, warka naga dhegayso. Jaamacadda Camuud ee Boorame waxaa lagu dhex dilay arday lagu magacaabi jiray Ibraahim Cabdishakuur Salaad oo ardayda jaamacadda ka mid ahaa.
War adaan war hayne, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caali wuxuu yidhi ardaygii ninkii dilay waa la hayaa, wuxuuna ka mid ahaa ilaalada jaamacadda, maxkamadna waa la horgeynaya.
War dilka ardaygaas sababo kala duwanaa lagu macneeyey, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofkii dilay sharciga la mariyo.
Waar Boorama way idinka durugsan tahaye, Muqdisho waxaa lagu dilay wiil yar oo saqiir ah, weliba waxaa dilay aabbihiis oo kale nin ah oo hooyadii qabay. Ciidanka booliskuna waxay sheegeen gacanta inay ku soo dhigeen oo sharciga marinayaan. Markaa mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi ka la sii sido.
Warkaas meelmihuu ku salalay.
Warwar ma haysiina, guddiyada doorashada federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaantood guddoomiyaashii horaa ku soo wada laabtay. Maanta u dambaysana waxaa Ebyan loo doortay guddoomiyaha guddiga xallinta khilaafaadka. Guddigii hore oo la kala dirana asaa guddoomiye u ahay.
War anugu guddoomiyeyaashii hore inay soo wada noqonayaan waxaan ku ogaaday Maxamed Daahir Guuleed markii reer Galmudug oo dhan ay u codeeyeen, cid la tartantana la waayey.
Wartan Galmudug may ka sheegastiidan Koonfur Galbeed Yuusuf Abdulgaadir Medee haka bahi halkogosa walaa girif aka jirti ma anti kaleen codkan ka shibeen.
Waar Puntland ba waxaa ku guulaystay Cabdikariin Muuse Maxamed, codkii dhammaana keligii baa helay.
War guddigii doorashada ee Hirshabeelle guddoomiye inay doortaan waxay la sugayaan baa la yidhi Madaxweyne Cali Guudlaawe oo Turkiga ku maqan. Guddiga doorashada ee Jubbalandna Kismaayaa looga yeeray. Marka waxaa loo malaynayaa Axmed Madoobe inuu yidhi kaalay horteyda wax ku doorta.
Waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa miyaadan maqal?
War halaalaftiin ala galee lalijeeda.
Waar guddida Somaliland Cabdishakuur Abiib Haayir miyay dooranayaan? Ila waa aqoon-yahane.
Aryaa xanaanow, xilliga aqoon wax lagu doora jira shimaa la soo dhaafo, wax ma ogide.
Xaaladdu ma nin jeclaysii isugu soo ururtay?
Waar dee qabyo qoraalkaa keenaya.
War miyaan laydin odhan siyaasaddu dan weeyaan, dan qarsoonna weeyaan?
War miyaadan maqal siyaasaddu dalaal iyo dibitaati kama dhama?
War siyaasadda dan joogta walatuma saaxiib joogta malalilayma dheegne.
Oo miyaadnaan maqal siyaasadu darajo ma leh, dalluun weeyaan u qodan, duulkaan micnaheeda garan, sir weeyaan lagu dabniyo dadkii muslimoo aqbala, si gaara dalkeenna iyo Soomaalina wow dilliin. Damaacigu waa bele, xilkay wada doonayaan midkooda helaa darsada, durduro wuxuu sii galaa seetiyo dabar aan lahayn, siduu yahay ruux derderan, balaaya daftoo la maray inuu dadka laayo oo marya haddaad shuu sigtaa.
War war ma haystaane, Tigraygii xabad joojintii Abiy Axmed way ku gacan sayreen.
Amiste ganalle.
Ma kursiga bannay bay yidhaahdeen.
War Tigreega iyo midowga musharaxiinta Soomaaliya maxaa ka dhexeeya isu dabeecadeka?
War labaduba waa mucaarad oo waxay rabaan kursiga in loo banneeyo.
War haddii madaxweyne Farmaajo musharaxiintu ku eedeeyeen carruurta maqan ee la yidhi Tigree ee ka dagaal galeen, Tigreeguna waxay Abiy Axmed ku eedeeyeen inuu xasuuq ka geystay gobolkooda iyo gaboodfal weyn. Marka arrintu sidaas bay isugu egekaanaysaa.
War madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi Cali Guudlaawe hadduusan Beledweyne imaan wax doorasho oo ka dhacaya ma jirto.
War kalemaani anugu dadka waxaan dhihi lahaa nin sharaftiinna doonayaan hoo jecel wanaaggiine, khatar baan idinkaga digahayaa aadnan garanayne, si kastoon idiin waaniyana ima maqlaysaane, mana aamusi karo runtii waan welwalayaaye, idhegaysta hadalkayga waan dhadhahayaaye, inaad beesa caashaqdeen dhabtii waan arkahayaaye, hodannimada qaarkeedna waa lagu macluulaaye, musuq maasuq iyo booli hadday cidinku naaxayso ama laaluush laga dhargaahay gaajo bi'inaayo, kuwii hore u qaataa haddeer caata joogsadaye, war ka leexda waddadii fakhrigaa daba ordaysaane.
War anna waxaan dhihi lahaa jacbur gabay ninkii tiri jira ciidda hoos maray, dhoodaan hadduu nool yahaan lagu ciyaareene, aakhiro markuu aadayoo laysu wada sheegay, qabrigana la dhigayoo xabaal durugsan loo hooyey, jacburkii miskiin buu noqdoo laga xishoon waaye, siduu yahay agoon aan lahayn habaryar kaalmayda ama canug rajooboo kaley dad u facaysteene, abwaankii xanuunsada markuu hoos ka cabageeri, isaga iyo intii dhimatayoo horayba loo aasay, waxay hees qabyaa kaga tageen dunida guudkeeda, wax la yidhi haddaan hayna iyo xigasho beenbeena, sow rag maal agoomeed cuniyo tuuga noqon mayno.
Waraa musharaxiinta ku dhega hadlin.
Waryaa maal agooleed ma dadka gabagiisa ah?
Wixii oo dhan isku soo duuba qabyo qoraalkaasi.
Waryaa doorasho xalaala loo baahan yahay.
Walaalayaal buuq iska daay.
War malmaloo qaataydi ku badi.
Waryaada wax yeelane.
War is darbaanyoy waryaa.
Naga leexda waryaada.